Kulanti wacan saaxiibayaal. Khilaafka ugu weynaa kubadda cagta caalamka ayaa qarxay. Xiriir kubadda cagta ee qaaradda Yurub ee UEFA ayaa yeelanaya kulan degdeg ah kadib qorshaha cusub ee xiriir kubadda cagta adduunka FIFA ee lagu doonayo in maalgeliyaal gaar loo leeyahay ay saami ku yeeshaan tartamada ugu waaweyn. Wararka ayaa sheegaya in xitaa lasoo hadal qaaday suurtagalnimada in xiriir kubadda cagta ee qaaradda Yurub ee UEFA ay qadacdo koobka adduunka haddii ay FIFA aysan dib uga laaban qorshaheeda. Muuqaalkan waxaad ku ogaan doontaa sababta ay UEFA uga soo horjeesta qorshaha FIFA. Qorshaha cusub ee FIFA muxuu yahay? Ma dhici kartaa in xulalka Yurub ay ka maqnaadaan koobka kubadda cagta ee dunida? Saameynta uu khilaafkan ku yeelan karo mustaqbalka kubadda cagta. Daawo muuqaalka ilaa iyo dhamaadka, kadibna noo sheeg aragtidaada ama nala wadaag aragtidaada. Ka waran haddii xulalka ugu awooda badan qaaradda Yurub aysan ka qaybgelin koobka kubadda cagta ee dunida ee soo socda ee 2030 lagu qaban doono dalalka Spain, Uruguay, Paraguay, Argentina iyo Morocco? Taasi waa su-aasha hadda hareysay kubadda cagta caalamka kadib markii xiriir kubadda cagta ee Yurub ee UEFA uu si degdega isugu yeeray kulan looga hadlayo qorshaha cusub oo ay FIFA soo bandhigtay. FIFA ayaa soo bandhigtay qorshe cusub oo ay ku dooneyso in ay sameyso shirkad ganacsi oo maamuli doonta tartamada ugu waaweyn ee ay leedahay, sida koobka adduunka ee ragga, kan haweenka iyo koobka kooxaha dunida. Qorshahan ayaa u oggolaanaya maalgeliyaasha gaarka loo leeyahay inay saamiyo ka iibsadaan shirkaddan cusub. Sida ay FIFA sheegtay, ujeedada waa in la kordhiyo dakhliga kubadda cagta si lacag badan loogu qaybiyo 211-ka xiriir ee xubnaha ka ah xiriirka kubadda cagta ee dunida ee FIFA. Hay-addu waxay sidoo kale sheegtay inay dooneyso inay gaarsiiso maalgelinta horumarinta kubadda cagta ilaa iyo 10 bilyan oo dollar, islamarkaana xiriir kasta uu heli karo ilaa iyo 20 milyan oo dollar oo maalgelin hal mar ah. Laakiin qorshahan si weyn uma soo dhoweyn UEFA oo ah xiriir kubadda cagta ee qaaradda Yurub. UEFA waxay aaminsan tahay in haddii maalgeliyaasha gaarka loo leeyahay ay saameyn ku yeeshaan tartamada ugu waaweyn, in ay taasi wax ka bedeli karto mustaqbalka kubadda cagta. Waxay ka baqaysaa inay faa'iido ganacsi laga hormariyo danta ciyaarta. Waxaa kale oo jirta cabsi ah in FIFA ay mustaqbalka kordhiso tirada tartamada ama koobka adduunka ay qabato waqtiyo ka dhow kuwii hore, taas oo sii adkeyn karta jadwalka ciyaartoyda iyo kooxaha. Sababtaasi awgeed, UEFA ayaa ku tilmaamtay qorshaha FIFA mid ka gudbay xadka. Toddobaadkan, 55-ka xiriir ee xubnaha ka ah xiriir kubadda cagta ee qaaradda Yurub ee UEFA waxay yeelan doonaan kulan deg deg ah si ay uga tashadaan tallaabada xigta. Inkasta oo ay weli gaarin go'aan rasmi ah, haddana wararka ayaa sheegaya in miiska la saari karo suurtagalnimada qaadacaadda koobka adduunka haddii ay FIFA aysan wax ka bedelin qorshaheedan cusub. Haddii arrintaasi dhacdo, waxay saameyn ku yeelan doontaa tartanka ugu weyn kubadda cagta ee adduunka, Yurub, oo hoyga inta badan xulalka ugu awooda badan dunida. Koobkii adduunka ee ugu dambeeyey ee 2026 ee lagu qabtay dalalka Mareykanka, Mexico iyo Canada, inta badan kooxihii gaaray wareegga dambe waxay ka yimaadeen Yurub. Haddii ay ka maqnaadaan tartanka, tayada iyo qiimaha ganacsiga koobka adduunka si weyn ayuu hoos ugu dhici karaa. Khilaafka ma aha kii ugu horreeyay ee dhex mara FIFA iyo UEFA. Labada dhinac ayaa horey isugu dhacay qorshihii lagu doonayay in koobka adduunka la qabto labadii sanaba mar. Sidoo kale, madaxweynaha UEFA Alexander Ceferin ayaa horey ugu muujiyey caro go'aano ay qaadatay FIFA intii lagu jiray koobkii adduunka. Su-aasha ugu weyn ee hadda waxay tahay: FIFA ma ka laaban doontaa qorshaheedan, mise khilaafkan wuxuu isu bedeli doonaa dagaalkii ugu weynaa ee maamulka kubadda cagta ee casriga ah? Arrintan ay xiriir kubadda cagta ee qaaradda Yurub ka careysiisa ayaa ka timid qoyska madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump gabadha ka qaba oo doonaya in ay ururka FIFA u bedelaan shirkad dhaqaale ay ka sameeyaan, waana sababta ka careysiisay xiriir kubadda cagta ee qaaradda Yurub. Heerka dhaqaale raadinta dunida ayaa keentay in ay xiriir kubadda cagta ee FIFA, oo ka mid ah ururada musuqmaasuqa iyo eedeynta iyo lacagta markay timaado laga fogaan jiray, ayaa hadda loo bedelay shirkad ay bangiyo iyo shakhsiyaad lacag ka sameynayaan. Waana urur kubadda cagta ee dunida ee FIFA, kadib markii loo arkay kubadda cagta il dhaqaale oo lacago xad aan lahayn laga sameyn karo. Madaxweynaha FIFA Gianni Infantino ayaa shantii sano ee lasoo dhaafay ku laabanayay dalka Mareykanka oo sanadkan ka mid ahaa dalalkii martigeliyay koobka kubadda cagta ee dunida. Waxaana hadda lagu talaalay doonista lacagta, iyadoo bulshada Mareykanka oo ganacsatada, shirkadaha iyo bangiyada.
Loo arkay in ay maamulaan bini'aadamka dadka ugu lacagta saameynta badan markay timaado. Gianni Infantino wuxuu qorsheeyey in tartan koob kubadda cagta ee adduunka in lagu wareejiyo shirkad saamigeedu lagu qiyaasay ku dhowaad 20 bilyan oo dollar, iyadoo saamiga ugu badan ay sii haysanayso FIFA, halka ururada kubadda cagta ee xubnaha ka ah FIFA iyo maalgeliyaal gaar loo leeyahay ay yeelan doonaan saamiyo yar. Tallabadan oo ay si rasmi ah ugu dhawaaqday FIFA, sida uu wariyey wargeyska The Telegraph iyo sidoo kale wakaaladda wararka AP oo warkan shaaciyey. In shirkad loo bedelo urur kubadda cagta ee adduunka ee FIFA waxaa gadaal ka taagan Joshua Kushner, oo ah walaalka ninka uu sadaga u yahay Donald Trump ee Jared Kushner, kaasoo doonaya shirkad uu aasaasay oo lagu magacaabo Thrive Capital in ay maamusho tartamada ay qabato FIFA. Waxaana hawshan kala shaqeynaya bangiga Mareykanka ee JP Morgan. Qorshaha de Gianni Infantino uu ka shaqeynayo ee ururka kubadda cagta ee FIFA loo bedelayo shirkad ay shakhsiyaad gaar ah lacag ka sameynayaan waxaa kasoo horjeestay xiriir kubadda cagta ee qaaradda Yurub oo war-saxaafadeed ay soo saareen ku eedeeyey. Xiriir kubadda cagta ee FIFA waxaa lagu eedeeyey inay iibinayso ruuxda kubadda cagta. Waxaa kaloo la sheegay in ay UEFA ay ka fiirsanayso tallaabo sharci ah oo ka dhan ah qorshahan. Sidoo kale, kooxo badan oo waaweyn oo Yurub ah ayaa si gaar ah u muujiyey walaac iyo diidmo, halka ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Andy Burnham uu isna cambaareeyey qorshahan. Si loo dhaqangeliyo qorshahan ay hindiseen qoyska Trump gabadha ka qaba ee reer Kushner, wuxuu u baahan yahay in ay ogolaadaan dhammaan dalalka iyo ururada xubnaha ka ah xiriir kubadda cagta ee dunida. Haddii ay UEFA si rasmi ah uga fiirsato qaadacaadda koobka adduunka, waxay noqon doontaa mid ka mid a khilaafaadkii ugu waaweynaa ee soo mara kubadda cagta tan iyo markii doodii European Super League ee 2021. Go'aanada ka soo baxa kulanada degdega ah ee UEFA ayaa door weyn ka ciyaari doona mustaqbalka xiriirka labada hay-adood ee qaabka loo maamulayo tartamada ugu waaweyn ee kubadda cagta. Xubno ka tirsan xiriir kubadda cagta ee qaaradda Yurub oo gaarayay sideed xubnood iyo wadamo kale oo qaaradda Yurub ah ayaa isaga soo laabtay shirweynaha xiriir kubadda cagta ee dunida oo FIFA Congress oo ka dhacayay dalka Paraguay, waxaana qayb ka ahaa gudoomiyaha xiriir kubadda cagta ee qaaradda Yurub Alexander Ceferin iyo sidoo kale gudoomiyaha xiriir kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee lagu magacaabo Debbie Hewitt. Kategistan ayaa sababtay in xiriir kubadda cagta ee qaaradda Yurub ay ka caroodeen dib u dhac muddo 3 saacadood ah oo madaxweynaha FIFA kusoo daahay booqasho uu Donald Trump ku joogay dalka Qatar, taasoo qayb ka ahayd isku dhacyada joogtada ah ee FIFA iyo UEFA. Sidoo kale, UEFA ayaa kasoo horjeeda qorshaha uu Gianni Infantino ku doonayo inuu musharax ku noqdo 2028-da, maadaama muddaxileedkiisa 12-ka sana uu ku ogyahay. Khilaafaadka xiriir kubadda cagta ee qaaradda Yurub iyo FIFA ayaa marba mar ka dambeysay soo laalaabanaya, balse tan ayaa ka dhigan in reer Kushner gacanta loo geliyo shirkada ay leeyihiin mustaqbalka kubadda cagta, taasoo ay UEFA u aragto arrin dhibaato ku ah oo ay doonayso in ay kasoo horjeesto. Maxaa dhici doona haddii ay Yurub ay qaadacdo koobka adduunka? Khilaafka ugu weynaa ee kubadda cagta iyo UEFA oo noqday hadalka ama muuqaalka arrinta ugu saameynta badan ee hadda taagan. Nala wadaag aragtidaada ku aadan go-aankan iyo waxa ka dhalan kara natiijo ahaan. Aad baad ugu mahadsantaha daawashada muuqaalkan.